Horta eebowgayow, soo dhowow.
Haye.
Caawa adaan ku marti qaad.
Haye.
Anigu hee waxaan kuu sameeyey kalaankalkan iyo muufada anaan kuu sameeyey. Walaalkaa wax kale cuni ma yaqaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. 10 xabo muufe eh iyo laba saxanoo yacyacooda ma ii keentay?
Haa. Ari yocyocod xaaliga kalaankal dhe waxaa magaca ka kusanay.
Ilaahow hana kalaankalin. War kalaanka lama yidhaahe, yacyacoodaa la yidhaah.
Eebowgay, anigu waxaan biriga dha kuu kariyaa yocyocood uma aqaane. Anigu waxaan kalaankala u naqaanaahe muufada ina buda cakiir ka dhigti yaa saan u cuni lahayn falkeeda aan galno.
Walaalkaa inuu 10 ka yar cunayn waa ogtaha u malayna.
10 xaba waa hadda 10 dig inuu sii hayaan ogaay walaalkay, laakiin anaga qayb kula leh.
Sheekan kuu haayaa. Qayb ilama lihida, adiga qayb kala dalbo. 10-kan xabo.
Ya haladaan.
10-kan xabo anaa jijibinaya iyo labadan saxanoo, laakiin xay yihiin waxaan?
Ya haladaan ba dubtee, ma haladaan dubta adiga cune waa la hoogay.
Kuwaan maxay ahaayeen?
Ya kuwan waa cabitaan.
Cabitaan ma ahane, ani kuwaan ma aqaana. Waxaa ii keentaa biyaha caadiga ee baraf iigu soo rid.
Haye.
Marka waxaan kalena adiga cabitaankaas adiga ku noolow, muufadan iiday.
Ya hadda muufada maadaa kalegasaa dhigi rabti?
Anaa isla dhigaay.
Labada xaba xataa ii reeb bowgayo.
Ii reeb ah?
Haa.
Wax aan kuu reebaayo ma jiraane. Muufadaanay te anaa jajabsadee, iga hor kacan kur, iga hor kac.
Iska dhereg yani.
Ay, maca salaam.
Minaa ku caato minaa cayin ku
Qof dad marti qaadaysee soo hor fadhiisays weligay ma arkin.